Mar kale waan idin salaamayaa abaabulayaasha barnaamijkan, dhallinyarada, rag iyo dumar, waayeel iyo dhalinyaro, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Caawa barnaamijkaygu waxaan ka sheekayn doonaa laba buug oo meesha taala. Mid waxaa la yidhaahdaa Sheeko Shan Sheeko. Waxaa markii ugu horreysay la daabacay 2007-dii, waa dhammaaday. Haddana waa la daabacay, waa dhammaaday. Dabcaddii saddexaad baa taalla, tii editionkii toddobaad saddexaad. Wuxuu ka sheekaynayaa sheekooyin dadka la socdaa howlqabadkayga ay la socdaan og yihiinoo waxaa ka mid a Wiilwaal sheekadiisii, waxaa ka mid a sheekooyinka ku jira Mataan Ciideed, waxaa ka mid a Aadan Galeed ninkii la oran jiray oo oran jiray "Adduuni khatar, markaan tabar hayana tala ma hayn, maanta aan tala hayana tabar ma hayo", ninkii oran jiray Aadan Galeed. Waxaa ku jira Tuurgadaal, ninkii wiilkiisu dilay. Rag caynkaasa weeye. Waa markii sheekooyinka Soomaalida ee qarnigii 19aad ugu ba'naa raggii haddii lagu qaybta ka ahaa ayaa ku jira sheekooyinkoodii. Waxyaalo badan oo lagu cibro qaata ayaa ka buuxa. Raggaa waxaa ka dhexeeya waxa la yidhaahdo xisaabta waxaa ku jira common denominator waxa la yidhaahdo, waxbaa ka dhexeeya iyagana. Waxaa ka dhexeeya waa kibir. Kibirkuna caqli xumuu keenaa iyo meel xun inuu ku dambeeyo qofka kibra ah. Kibirka waa haddaanu muslim nahayna waxaan aaminsannahay kibirka Ilaah keliya ayaa iskale, oo weliba magacyadiisu ku jira almutakabir. Qofkii ku qabsadaa marka waa eeda, soo ma? Buug waa buuggaas, waa shan sheeko, meeshaasu yaallaa, waad aragteen. Ma aqaan intaad ka gadateen iyo in kale, wari ma hayo. Kolley qof qof waa arkaya intay yimaada ii saxiix odhanaya. Buugga kale wuxuu ku saabsan yahay raggii waaweynaa oo hore oo gebyi ogaa, nin kamida oo dhintay 1900, 2000, 2000 exactly dhintay. Waxaa la odhan jiray Samatar Baxnaan. Gabayo badan ayaa ku jira. Sidii ragga hore ayuu u gebyi jiray, ragga hore ayuu ahaa, waa cimriyey mooyaane. Marka waxaa ku jira waxyaalo badan baa laga baran karaa. Inaan buugtayda xayeysiiye ma jecli, laakiin waa fiican yahay inaan dadka ku idhaahdo, hadhowna ku qaldo oo uusan fiicnaan waayo dalca ka bixiyaan. Marka inaad aragtaan baan jeclaan lahaa waxaa ku jira. Inta badanna waxaan isku dayaa anigu in aan sharxo erayada af Soomaaliga oo aan maanta la isticmaalin, laakiin la isticmaali jiray waaga hore iyo raggaa gabayaya markay noolaayeen. Marka waxaan ku badiyaa waxaan la yidhahdaa sharaxa dheeraadka ah, afka gaalada lagu yidhahdo footnote-ka, oo haddii alla ku reeyo qofka u fududeynaya inuu fahmo waxaa gabaygaasi ku saabsan yahay arrimihiisa. Taa waa sameeyaa. Tan kaloo aan sameeyaa oo aan aad isugu hawlaa waxa weeye intaanan gabayga dadka u soo gudbin inaan sheego wixii uu ku yimid iyo jawigii lagu tiriyey iyo sababtii keentay iyo intaas oo idil inaan sheego ayaan isku dayaa, si qofku isaga oo fahamsan waxa soo socda uu u dul istaago. Labadaas arrimood waxaad ugu tegaysaan buugtayda inta badan Aadan Carab baad ugu tegaysaan, waxaad ugu tegaysaan Ismaaciil Mire, waxaad ugu tegaysaan ninka la yidhaahdo Samatar Baxnaan ayaad ugu tegaysaan. Intaas maanta waxaan arkaya oo kale buug aan moodahaya inuu ka dhammaaday dhulka oo la yidhaahdo Dabku Shilay Darwiishkii, oo riwaayad qoran ah oo aanu qoray Allah u naxariistay Cabdulqaadir Xirsi Yamyam nin la oran jiray oo gabyaa ahaa iyo aniga aan wada qoray 1900 iyo maxaa yidhahdaa, waad yaabaysaa, 74. Laakiin maanta waa arkay waxba ka yaallaan malaynaya. Dabkuu Shiday Darwiishkii baa la yidhahdaa. Waxaan ugu talagalnay markaan qoraynay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo halgankiisii iyo dagaalkiisii iyo daraawiishtii inaan u jilcinno da'da soo koraysa oo dhallinyarada ah, oo taariikh ahaan aan ugu daray xoogaa fiction ah.
Macnaa xoogaa khayaal mala awaal ah si loo sii fahmo, annagoo aan taariikhdii qaldayn laakiin oo sidai ahayd u qorayn. Buuggaasna waa yaallaa baa leeyahay, laakiin caawa mid waxaan ka hadlayaa waxa weeye mid soo socda. Ka soo socdee horaa isagana loo daabacay 1974-kii. Waa buuggii, buug weyn oo aan qoray kii iigu horreeyey. Xoogaa waxaa iiga horreeyey laba buug oo yar yar oo xagga afka ah, midna Ingiriiska iyo af Soomaaliga oo la yidhaahdo English Somali Phrase Book la oran jiray, midna la oran jiray, midna markii af Soomaaliga la qoray aanu haddii aana ku leeyahay ku fakeraynay in Carabtu af Soomaaliga barato. Markaasaa la oran jiray tacalam Soomaaliya biduuni mucallim, macallin la'aan isbar af Soomaaliya. Anaa qoray kaa. Haddii hankayagu wuxuu ahaa inaan Carabta barro af Soomaaliya. Hadday nagu soo laba celiyeen oo ayagu koodii nagu khasbaayeen. Laakiin waxa weeye waxaa noogu wacan waa xagga kharashka. Kharashka waanaan ahayno. Markaasaa la yidhi carabigii hadda waa la isku khasbaaya. Hadda waagi hore lafteeda markaan jaamacadda Carabta gallay 1974, caawa 74-kii, markaanu gallay jaamacadda Carabta yaa waxaa la yidhi carab ma tihidine, carabi kuma hadashaana waa sidee? Maxamed Siyaad Allah u naxariistee wuxuu olol buu bilaabay af Soomaaliga af Carabiga lagu barana. Anaa jaamac miiran baa markaa la bilaabay oo dad waaweyn oo de wixiina waa la isku khasbayaa, afkiina afki uma dhowa, lamana yaqaan. Haddii salaada waxa lagu tukada la yaqaan baa baranaysidaa. Carabi gurigana lagama barto. Dad yar baa yaqiino wadaadda ah oo waraaqaha dadka u qorqori jiray. Laakiin markaasaa waxaa la yidhi hala qora. Haddana waxaa la yidhi ilaa wa ilaa waxaa la yidhi meherad kasta, dukaan kasta iyo bakhaar kasta iyo warshad kasta iyo waa in lagu dhigaa magaceeda carabi. Markaasaa loo bedeshay, waxaa la yidhi alla nin walbaa wuxuu raadsaday qof carabiga yaqaan intaan dowladda u imaan. Mid baa timajarihii baa dabcan inuu qoro magaciisa carabi ka dhigo, wuxuu yidhi dukaan qadcu raas. Hotel weyn oo ku yimi Xamar oo la odhan jiray Croce del Sud, magaca wuxuu leeyahay xidigahan ka soo baxaa koonfurta oo Soomaalidu u taqaana wadaamagoysyo. Gaal baa iska lahaa. Intuu yidhi waxaan rabaa in la ii bedelo, guddiga Soomaaliga la imaan jiray. Markaasaa la yidhi wadaamagoysyo wuu kari, wadaamagoysyo wuu kari karaa. Hotel kale hadduu odhan lahaa Croce del Sud lama ogola oo dembi ku galay. Dowlad baa jirtay oo yani amarka laga qaadanaya. Calaa ayi xaal hankaasaan lahayn inagu. Af Soomaaliga waxay ahayd markiiba waa tii la qoray. Taariikhda af Soomaaliga haddii aan caawa waagaan ugu baryahaya, laakiin waa ka boodayaa. Laakiin waxaad u baahan tihiin inaad ogaataan, inaad barataan baad u baahan tihiin intaydna wax qorin, inaad barataan afkan meeshuu soo maray, sidii loo qoray, wixii ka horreeyey qoraalka, maxaa la samayn jiray. Waa cilmi dhan, taariikh dhan weeye. Meel dhow inaad ka soo bilowdo maaha oo aan tidhaahdo waxbaan qoray haddeer, laakiin waa inaad marka hore arrimahaas oo dhan soo ogaataa. Marka buuggaa la yidhahdo Ismaaciil Mire oo berigaa la daabacay ayaa waxaan ku celinayaa daabacaad kale oo tii labaad ah dhowr iyo 40 sano kadib markuu daabacnaa. Waxyaalihii aniga igu soo kordhay, caqli badan ima kordhin, laakiin sida wax loo qora iyo kala horraysiinta iyo waxa ayaan rabaa inaan daabaco buuggii mar labaad insha Allahu sanadka soo socda haddaan noolaado oo imaado wuu ooli doonaa halkan Ismaaciil Mire. Waxaan caawa rabaa marka inaan idinku maaweeliyo oo haddii alla kuu roon yahay ragga gabyaa waa kala gedisan yihiin. Ismaaciil Mire wuxuu la da' ahaa raggii waaweynaa oo gebyi ogaa, oo Cali Dhuux ka mid ahaa, oo Sayid Maxamed ka mid ahaa, oo Yowla ka mid ahaa, oo Salaax Carabe ka mid ahaa, oo Qamaan ka mid ahaa, oo raggaa waaweyn oo xilligaas oo maasada Soomaalida aabbayaashii laga soo gaaray oo iyagana tixraac ayuu ka mid ahaa. Laakiin hal buu kaga duwanaa. Wuxuu kaga duwanaa raggaasi intaysan u badnaayeen waxay ka gabi jireen arrin culus markii ay timaado, ama nin kale oo gabyaha ayay u jawaabi jireen.
Ama guubaabo iyo dagaal bay geli jireen, oo haddii aanu dad bay guubaabinayaan inay dagaalamaan, ama haddii yani adigu arrin weyn markay timaado oo keliya. Ismaaciil saas ma ahayn, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa nin qoyska uu isagu leeyahay iyo degaanka iyo dumarka iyo carruurta iyo xoolaha intaba ka gabya. Waxaa la odhan jiray oo raggii yaqiin aan soo gaaray anigu ay ii sheegeen, waxay odhan jireen inuu hadlo oo caadi u hadlo waxaa uga sahlanayd inuu gabyo. Marka wuxuu ahaa nin golokafuula. Golokafuulna waa taqaaniina, waxa weeye qofku gabaygu markuu ku soo dhaco tiriye aan habeenkii u soo jeedin inta qalin xaashi qaato aan habeen oo dhan indhuhu kaga dhicin, markuu rabo ayuu gabi karay, isagoo taagan buu gabi karay oo aan fadhiisan oo markaa ay ku soo dhacday oo uu dadka wax ugu sheegayo. Marka gabayadiisii fudfududaa baan caawa idiin sheegay, idiin sheegi maayo annagoo talexnaal iyo gabayadii waaweyn iyo haddii ala kuuna guugulihii iyo arrimaha waaweyn ma idiin sheegi maayo, kuwa fudfudud oo qoyska iyo guriga iyo xaaska iyo carruurta ku saabsan oo ahaa wuxuu kaga duwanaa. Waxaad ka soo bilowdaa marka labo maxaa dhahay caawa laba macallin baan ahaan jiray kowde. Haddii dadku hadlo inaan macallin faashil aan isku qaadanayaa mogtahay. Intaasi waa kaftan. Waxaa marka nolosha Ismaaciil Mire labay u qaybsan tahay. Xilligii uu daraawiishta ahaa oo dagaalkii socday, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo hoggaanka u hayay, oo soo dhammaaday 1920kii markii Ingiriiska, Ingiriis ma jebina, markii Soomaalidu jebisay iyadoo Ingiriis kaashanaysa. Xilligaas xilli buu ahaa. Xilligaas isaga ah wuxuu ahaa dadka ugu daacadsan daraawiishta oo sayidku aad u aaminsan yahay ayuu ahaa. Waxaa loo diri jiray howlaha waxaan hadda nidhaahno sirdoonka ama sahanka, ciidamadu inay ogaadaan halka cadowgu joogo. Markaasuu wareegi jiray, 6 bilood buu ka maqnaan jiray xarunta ee daraawiishta dhexdooda meelahaas. Xaasna waa lahaa. 3 sano hadduu maqnaa, waa 3 sano oo ku dhan hadduu ka maqnaa gurigiisii iyo xaaskiisii iyo carruurtii, ayuu wuxuu arkay nin u socda xaaskii iyo Taleex, nin u socdo arkay meeshii ciddu joogtay. Markaasuu mara wuxuu u soo galay la yidhaahdo dan la helay, oo waagaa la jeclaaye, dumarku jeclaaye, dan la helay. Ninkii buu dan la helay u dhiibay. Markaasuu gabayna ugu daray, wuxuu yidhi sidaa ku dheh, wuu sanadsiinayaa. Ninka Nuur baa la odhan jiray. Wuxuu yidhi: Nuurow, adaa lagu diro qaban dalkeennii, adigaa darmaantii qabsaday igaba duurowe, markuu waagu daalaco adaa dowga sii maray. Ikhwaanow dariiqay, dariiqadu waa xarunta sayidka. Ikhwaanow dariiqay jirtaa dahabadaydiya. Ragga hore dumarka sooma qaadi jireen magacyadooda iyo haddii alla kugu roon yahay arrimahooda iyo yani waxa very yani private ah. Marka inuu u gabiyo, inuu canaanto mooyaane, gabay saa u dabacsan uguma jiri jirin. Ikhwaanow dariiqay jirtaa dahabadaydi iyo dala'aan haddii ay u dhigi damalka ruurkeeda oo ay dabaylaha ka geli dahabka weynaaday, saddex dayra dayrood ma arag aniga dooraalo wey. Dooraab waa faraska. Saddex dayrood mayna arag. Dacashaan ka soo jiray indhaha daala gabadhiisay. Ismaaciil goorma imaanayaa u heesay buu leeyahay oo jacaylka ka batay. Dacashaan ka soo jiray indhaha daala gabadhii, haddaa dhogor durbaaxley u ammaanayaa. Fiiri, haddaa dhogor durbaaxley qalbigu darankacayay, duunkaygu jeeru u tago dulugla weeyaan, ilaa aan u tago anugu waa ma noola. Duunkaygu jeeru u tago dulugla weeyaana, cudur duuma say tahay anfaco weyn leeyahay, waxna ma cuntuu leeyahay, cid u sheegtay maaqa darabkii. Markaa wuxuu leeyahay anigu jihaad baan ku jiraa, waana markii Goofi la dilay.
Gaalkii la odhan jiray Koofil oo Ismaaciil Mire ciidan wataa dilay, isagaa dilaaba la yidhahdaa shaksiyan. Danabkii iyadu dan kama le buu leeyahay, jihaadkii anay rabtaa. Danabkiiyo raggaygii lumay yay duudsi leedahay, waxaan diiday anigoo yar bay damacday shaalleeye, dooc igama oga naagaha diibka shidayaay. Nin astaadku soo diray oo dayxun baan ahay, astaadku waa Sayid Axmed. Dalkii qaatay iyo kaymahan doofilkii dhigay ee durdufkii ka haray gaaladan doy ka ridayay. Dooyada ilaalada wadda iyo dooxataan ahay dayactira dhaha reerka intaan dibadda meeraayo dalla hegaydana ugey qalbigu ha ugu dirsaday buui. Reerkiina waa kala dardaarmay, maradana waa mara iyo reer miyay rabtaa, isagay rabtaa. Waayahay, waagii dambe ayuu yimid, siduu sidaa ugu maqnaa buu soo galay. Markuu soo galay way maqashay, gurigii buu abbaara may sayidku u tegay oo u sheekeeyey oo meesha wuxuu soo arkay iyo waa askari weeye, waa sarkaalkii ugu tegay. Macnaha wuu soo arkay. Waagi hore qofku markuu daraawiishta yahay oo Taleex soo galo, ilaa uu sayidka u warramo dadka kale uma warrami jirin. Waxaa la diidayaa markuu inuu faafo oo sirtu baxdo. Marka sayidkii uu soo maray, gurigii buu yimid, faraskii buu meel ku xirtay. Ardaagu iyaduna haddii aanu kuray wixii cunadii iyo wixii ay diyaarisay intuu joogay sayidka la joogay, halkaa waa caano, halkaa waa muqmad, halkaa waa hilib, halkaa waa kala nooca. Mar alla markuu damca inuu fadhiisto oo alaabta taagay, sayidkaa kuu yeeray. Wariyaa Ilaahay yaqaan, hadduu yimid oo maxaa layga rabaa ma naqaan, wax midhaa wax ciidan u socda Beledweyne in lagugu dari doonaa loo malay. Wariyaa Ilaahay yaqaan. Markii uu faraskii soo qaatay, iyadoo wuxuu arkay sii jeesatay oo madoobaatay oo haddii la guuraya ciid iyo caro oo ku haysta dadka kale, xaasaskoodana waa la joogaa, daraawiishna waa la wadaya, maxaa adiga kuu gaara ku haysta maanta? Markaasuu gebiyey. Horta arrintii waxay noqotay loogu yeeray inuu meeshii aado Beledweyne, sax bay ahayd inuu aado. Markaasi waxay noqotay inuu gabiyo. Marka wuxuu ka abbaaray meeshii balbalaysa iyada oo ah masayr. Wuxuu dareemay inay yani in laga yaabo inuu islaan kale leeyahay. Wuxuu yidhi: Faadumoy, faraadkayganaan fiiro kaa badiye. Waa gabayaaga keliya oo xilligaas oo islaamtiisa naag yahay inuu yidhaahdo maayo Faaduma yidhi baan qabaa, ninkii guushaa hayaa ha keeno. Faadumoy, faraadkayganaan fiiro kaa badiye, in faseexa loo wada hadlay gobi ku faydaaye, fidmadeyda xaajada adaa faraya shaallee, filla naag taqaan waa ibliis furuq alluukeenye, fidmadeyda xaajada adaa faraya shaalleeye, faranjaan ilaalaynayaa foos ka soo baxay, ciidan gaalaa raadinayaa bule. Fadadaan wareegaa sidii farow ugaareede, ma furfuro habeenkii guntiga, foora soo dhacaya fakaloonka iyo gaarka badan, feeyigaan bileeya xeryahan fadhaalaysan iyo faarac labankeeda, fujaamada la ii soo sido iyo foomka malabaysan, fartaydaba anoon saarin maanfuuli looshana. Looshana waa faraska taabamayo, xataa waxba macunayo. Laakiin inaan adiga kaa fiigayaad igu filaysaaye, furuuq igu diraa naa kalaan faraha saaraye. Inaan adiga kaa fiigayaad igu filaysaaye, furuuq igu dire naa kalaan faraha saaraaye, ha furfurin darmada laiga waa inaan fadhiistaayo. Foolkii astaadkaan ku helay faydo iyo khayr, faatixa markuu ii maraan farac farac dhaqaaqaaye, ma faqriyo shareecada ninkii faraqa haystaaye. Gabaygaasna intuu ku tago ku tuura gabay bay dan ka leedahay. Calaa ayi xaal, waagaas waxay ahayd waagii daraawiishta, waagii daraawiishta ayay ahaydoo labadaa gabay baan ka soo qaadahayaa qoyska iyo arrimahaas. Waxaa timid daraawiishta waa baaba'day, reer baadiyuu noqday, haddii ala ku dadkiisaasuu ka mid noqday, haddii ala ku reer Caligeli iyo qoladii uu ahaa uu iska dhex fadhiistay, odayaasha ka mid noqday, inkastoo uusan Odayaashiisii buu iskaga mid noqday. Haddee rag hawa kama dhammaatee, qofkii uu lahaa furuq igu jiraa naag kalaa faraha saaran, wuu guursaday Ismaaciil mar kale intuu astakfirullaystay. Wuxuu guursaday gabadh yaroo qurux badan oo dhiima dhiima liya, dhiima magaceedaba dhiima le, waa dhiimaysaa iyadoo dhan. Isna nin weyn buu ahaa, odaygo soo halgamay. Gabadhii Ilaahay amarkii dee oday weyn iyo gabadh yar waa wax isaga daran. Marka midhaa wuxuu garan waayey mugtaa qoftii weyneedoo Faado ahaydoo Daraawiish lagu siiyey oo Daraawiishna uu ku guursaday oo carruurta u dhashay ayuu markaas iskala dhigtay meeshii uu gabadhan ku weynaxi lahaa dhallinyarada. Waa u bogi waaye xoogaayo dee maaqa. Gabadhii meeshii la rabay inuu gabadhii la joogo waata ayuu tii weyneed iskala joogo. Meeshii gabadhu ka masayr lahayd marka sodohdii baa masayrtay hooyadeed, waana gabayda. Isna waa u jawaabay. Wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyo sodoh u gabiyaa, laakiin dembi kuma leh, iyadaa bilowday. Gabadhii sodohdii waxay cayday Faadumo. Faadumo waa yaro gaabnay. Waxay tidhi gabarh dhalada oo dhuuban oo dheeg ma aad qabin, weylaalis dhiina iyo lama ilkuuma dhinacood. Weylaalista iyo lamada iyo waxaas waa hargaha weeye oo qaarna lagu seexdo, qaarna awrta la saaro oo waxaas inaa barataan ma u baahantihin. Waxay tidhi adigaaba dhaydhayanaya dhabayac weeya. Dhabayac waxay yidhahdaan dadka annaga qolada reer Mudugga ay dhabayacay yidhahdaan, Dhulbaataha iyo ay oran jireen ogaadeenku. Marka waxay tidhi adigaaba dhaydhayanaya dhabayac weeyaane, sidaa qiima balaxay u tira baaqibay noqotay saasoo deelqaaf. Ismaaciil habartii kama aamusin, gabay yaab loo tiriyo, aragtiisu weliba aad u xoog badan tahayoo yamiin baan u sheegay, Allah u naxariistay. Markaasuu ka yaabay aragta xooggeedo, markaasuu yidhi ragga markay isu gabayaan ma u daysto. Markii buu dhigtay wuxuu yidhi dhammooy cadowla, calowlada calowlaa loolan jiray, calowla uu siiyey. Dhammooy cadowla, inaad dhiiran tahay dhabadku ii sheeg, anoo yaradka soo dhulahayaa dhib iyo ceebkeena inay dhiillakiin ii gasho la igu dheereeyo, dhiqi maysa labadana reer iyo dhammaanteene, adigaa dhabbada ii baxsaya dhibic yar baanbaanin. Waa meeshuu ka leeyahay nin la sugo gabar dhalada. Markaasu wuxuu ammaanayaa Faaduma marka hore, gabar dhalada oo dhuuban oo dheegga maxamuuda oo dhalaysa oo khayr leh oo dhaqata reerkeeda oo aan dhagamsan sida dhiiban meel duce ka raacayso oo dhaga adag. Yamiin baan u sheegay, Allah u naxariistay. Markaasuu ka yaabay aragta xooggeedo, markaasuu yidhi ragga markay isu gabayaan ma u daysto. Markii buu dhigtay wuxuu yidhi dhammooy cadowla, calowlada calowlaa loolan jiray, calowla uu siiyey. Dhammooy cadowla, inaad dhiiran tahay dhabadku ii sheeg, anoo yaradka soo dhulahayaa dhib iyo ceebkeena inay dhiillakiin ii gasho la igu dheereeyo, dhiqi maysa labadana reer iyo dhammaanteene, adigaa dhabbada ii baxsaya dhibic yar baanbaanin. Waa meeshuu ka leeyahay nin la sugo gabar dhalada. Markaasu wuxuu ammaanayaa Faaduma marka hore, gabar dhalada oo dhuuban oo dheegga maxamuuda oo dhalaysa oo khayr leh oo dhaqata reerkeeda oo aan dhagamsan sida dhiiban meel duce ka raacayso oo dhaga adag laba rabee maqasho dhawdayda oo dheegga maxamuuda baa dhinac ka seexdaaye. Islaantii waa ammaanay soo dhan dhuulada islaanta gabaygeeda waxaa ku jiray ma wada hayee, yani waxyaaha ay keentay oodkicii iyo subagii iyo timirtii iyo guriga dhooban iyo raradii raradan awrta la saaro aqalkana lagu dhisto. Markaasuu leeyahay raradaa sheegaysa yaaba arkayba iyo cunadaa sheegaysa indha kama qaadin buu leeyahay. Dhuullada magaalada haddaa dhira ku soo laaqday, laayabo ayaa saaray oo dhalashadii eeday, haddiise aad lama adhiina iyo 10 dhilaal keentay, wax dhistaba inuu aqalka ma dhisi taqaan buu leeyahay. Wax dhistaba inuu waayo soomaadan dhaadaynin, adigu dhoobso.
Gabadhaadu waa dhababka loo qaadiya buu yidhi. Adigu ammaano gabadha haddii adiga kuu fiican tahay, waa dhababka loo qaadi. Gabayo badan buu tiriyey, Dhiimo u tiriyey oo waana ah iyo haddii alla kuu ron yahay Ilaahay amarkii. Laakiin waxay u dhashay laba gabdhood ayay u dhashay oo keliya. Laakiin ragga waaweyn oo Ismaaciil qoftii dhashay waxay ahayd Faadumo. Faadumo Ismaaciil midha waa isgediyo oo Dhiimu haddana la fadhiistay oo waa godadle rag Dhiimu haddana la fadhiistay oo Faadumo waa masayrtay. Hadday masayrtay wuxuu ku gartay waxa weeye mar alla markii martidu timaado iyadu gurigeedu fadhiisan jiray way weyn. Waagii dambay tiri anigii marti iyo cidna iima keeni kartid, reer baad yeelatay, gabadh yar baa kuu joogta, waxaa kuu samayso dhaaf. Markaasuu yidhi awalna dee waa qof magac dheer bay ahayd oo Faadumay falaadkeeda qof walbaa iska leeyay, yani waa caan buu ka dhigay marka hore. Markaasuu yidhi niman yahow waxbaa maray duqdii magaca dheeray, maankiiba laga qaad markay aragtay miisaan midhaa yar buu miisaan ku magacaabaya kursiga, isagaaba hadda ka masayrinaya. Niman yahow waxbaa maray duqdii magaca dheerayde maankiiba laga qaad markay aragtay miisaan qarro bilan martida siisan jiray, marisay daybaaqabi sun baa marsan weelkii martida. Maqaxa yani waxyaalaha hadduu ka masayrinaya macnaha wuxuu leeyahay qosolka iyo sheekada aniga iyo Dhiimada dhex maraysa iyo mayrashada iyo biyaha iyo shaaha waxaas markay aragtay ayay waalatay buu leeyahay. Maqaxa iyo haasaawaha iyo mayrashada qoyska hadday maqashay kirliga mowle shaahu aada u jeclaayo baa mayraqii go'ay. Inkastoo muftigu waansho oo loo masala sheego macnayn maayo sheekhna meesha taa maqanan qur'aan lagu akriyaa waxaa tari maayo leeyahay. Sheexaas iyo sheekada iyo qosolka ayaa waalay. Faadumo waxay ahayd markii horeba reer Ceerigaabo, reer Sanaagaasay ahayd, isaguna reer Hawd buu ahaa. Faadumo gabaygaa markii uu tiriyey Ismaaciil waa dhaqaaqay reerkoodii oo aysan weligood arag weligeed. Dumarku waxaa la yidhi markay dhalma daayaan bay xusuustaan reerkooda. Dadkaan ka maqlay maaqa runiya waxay Faadumo waxay u tagtay nin la odhan jiray Bilo Dalmar oo ay madeer ahaayeen ayay gurigiisa tagtay Ceerigaabo iyo jiiranisonahaas. Adugu warqad buu usoo diray Ismaaciil oo yidhi Ismaaciilow, Faadumo mar dambe arki maysid, haddii alla ku roon yahay adigaa la guursaday, adigaa nacay, adigaa gurigeeda usoo hoyan waayey, haddii alla ku roon yahay marka nabaday ku imaan maysid. Warqaddaas markii loo keeno yidhi dhinaca kale u rogoo ku qor. Maxaan ku qoraa? Gabaygaan ku qor. Oo muxuu yahay? Maydab dhiil lahayd, maydab waa hal, maydab dhiil lahayd caana ah hadday dhowrku kugu raagto, dhasha waxaad u maashaba hadday dhoofka ka caddaato duqowdo, dhudhubay nirgaha kula hadhaa dheermatiinada. Away hashu markay gabowdo waxay ku filan tahay oo keliya waxa weye laba maalo mana rinte nirgaha iyo qaanka maaragtay geela yaryar ayay la hadhaysaa oo dugsanaya. Dhudhubay nirgaha kula hadhaa dheermatiinada ee dhimata ee sartaa laga dhistaa iyo dhulwaacunayna ka dhamaystay Faadumo dhal iyo dhulkii qurxeed. Maydab dhihi lahayd hadday dhowrku kugu raagto, dhasha halbuu kala mid dhigayaa gabowday. Dhasha waxaad u maashaba hadday dhoofka ka caddaato, dhudhubay nirgaha kula hadhaa dheermatiinada.
Dhimata ee sartaa laga dhistaa ayaa dhulwaa cunayna. Ka dhammaystay Faadumo dhal iyo dhubkii quruxeed. Intuu naaska dhoolka u eg iyo dhabanku nuuraayey, haddii layga dhaco naagta uu dhiman lahaa ruuxa. Dhaar waxaan ku marayaa inaan geli lahaa dhiige, maxaa layga dhibayaa haddii haatan la idhaafsho? Ma waxtaan u dhaxamarayaa dhiiman guursadeen. Faadumo waa soo noqotay, dee carruurteedii baa joogtay meesha iyo raggii ay dhashay. Way soo noqotay, gurigeedii iska joogtay. 1973-kii ayaan ugu tegey meesha la yidhahdo Goob Weyne, iyadoo da' meesha la yidhahdo Goob Weyne oo Buhooda u dhow ayaan ugu tegey. Gabayadii hore iyo gabay dhowr gabay oo kuwa iyada ku saabsan ka mid ah iyadaa ii marisay oo bartay oo aan ka qoray 1973-kii, laakiin kuwaan masiirka iyadoo ima siin. Ismaaciil waxaan ka hadlaynay waxa weeye qoyska iyo reerka iyo xoolaha iyo macnaha arrimahan gudaha. Calidhuux ka heli maysa, Salaax Calaweyna ka heli maysa, Sayid Maxamed ka heli maysa, ma garata? Yani waxa weeye waxyaalahaas khafiifka ah, maasada fudud baa idhaahdaa oo Ismaaciil baa. Waaba waxaa markaa waxaa soo baxday mare la yidhaahdo gabadha yari markii odagu guursado nafta waxay uga qaadaa wax igal dahab iyo dhar iyo ma haysaa odhan mayso. Isna waa iskabiixayaa, wuxuu leeyahay ku ceeboobi mayso. Marka waxaa soo baxday mare la yidhaahdo dhowr iyo afartankii garbasaar oo la yidhahda miliq miliq oo aad u jilicsan oo mara reer miyi aan ahayn. Markaasuu wuxuu leeyahay adigu reer miyaa tahay, miliq miliqda maxaa marka kaaga dara? Naagaha magaalada rag bay naagaha magaalada qaba mogta. Markaasuu leeyahay rag bay ku dabayaan, adigu rag baa dabaysaa, maxaa u qaadanaysaa? Marada waxaa la odhan jiray maamiyad. Markaasuu yidhi maamiyad casdiimooy haddaad maanka uga jeesho ma marniya waxaan haysto waan marsa. Wuxuu leeyahay wax waa haystaa, lacag waa haystaa buu leeyahay, odhan maayo kuma geli karay mogtahay, laakiin waa dhaqaalisanayaa buu leeyahay. Ma marniya waxaan haysta waan maarsanahayaa, waxaan maalin kula dhaafahayn maal ma siin karo. Sogsogtaani maala u helin maqal xadhayski markaad maqasha soo xaraanayso geedaha ku dhegayuu leeyahay, waa kaa dilaacaysaa. Maqdarada markaad soo martay kala murxaysaaye. Naagaha magaalada ee qabaa waa malaanmaliya, waa cay weeye, waxay uga muraadayaan inay lacag ku meelshaan. Miliq miliqda maxaa kaaga dara, reer miyaa tahay? Waa taasna waa dhiimo wey. Ko gabar xoolihii baan usoo dhacaynaa markaan. Xoolaha nin wuxuu aad xoolaha u jecel una daryeela, qiimahoodana yaqaan. Wuxuu yidhi wuxuu arkay wan yar iyadoo jiiraan xun ay tahay, wan yaroo ka duwan oo baraara oo ka duwan idaha kale iyo naylaha kale, waa buurayn. Wankiibuu la teliyey marka waa la hadlay. Wuxuu u baqay in la qasho inta hilib lagu dareemo iyo barwo iyo wiilal waxaa u joogay wada isugu qada ah oo hadee lahaa Jaamac iyo Cilmidaalin iyo niman la yidhaahdo yaa u joogay Warsama iyo wankiibuu la hadlay. Marka wuxuu leeyahay hanaaxi balaaya kugu dhacday, iimaanka waa lagu qalanayaa. Yani waa gabayada kale ka heli maysa raggii kale saas oo kale ah. Wanka waxaa dhashay Daylagorod lax la yidhaahdo. Markaasuu ugu abtirinaya, wuxuu leeyahay ina Daylagorodow, haddaad dooni inaad naaxdo war baan kuu daliilinahayaa haatan kaa darane. Dad iyo dunyo waa aakhirsaban la isdilaacsaday aba baa dhacduu le. Dul ballaaran laba awlal uu jeexday dhinacoodu dadda buuran inaad yeelataa waa hal kuu darane, duglahaaba kuu dhaama bari inaad daduucdaayo. Ragga dad wuxuu leeyahay xataa waa lagu xadayaa buu leeyahay. Dhalinyaradan timaha shalaysanaysaa waa wada tuubiya naagaha qaarkood meelaha marmarahayo, xataa kuwa la qabo daa ku xadahayo ku cunayo leeyahay. Ragga dalabka jeexday ee timaha deebta marinaya waa wada dufiro tuuga oo dumay baraarkii oo duminayaan, lana arki maayo rag iyo ruux meel ka baxay.
Dumarkana barbaaxda ilmaha soo dabayshada. Dalka loo haweenihii wixii degan ma daayaan, durrimaha agtooda waxaa maraya ku daaqane. Cilmi daalin iyo Jaamac oo sababku daaduunshay hadday kugu dareemaan baruur ma aadan daaqdeen, dux ha yeelan weligaa haddaad weliga doonaysa. Wankii kow, waxaa jirta waxar yar oo dhabiijo iyo qabta oo ayuu dhayi jiray mar walba u roonaa. Islaantuna ma jeclayn oo waxay ahayd yani way ka samirtay caafimaadkeeda. Kaasa waxaa loo bixiyey waxarta waxaa loola jiray garadax. Guriga hortiisa iska joogo, xaraha ma raacdo oo meeshaasi. Maalinka dambe uu yidhi gabadhayda iyo hooyadeed, gabadhu dhalay buu dhaliilaya iyo habartii dhashay, gabadhayda iyo hooyadeed kuma gargaaraan, anaa shirinta kaa gurahaya garadaxii kaalay inta hoosta gashaday. Maalinka dambe u arkay iyadoo naxday oo cudurka Ilaahay ka qaaday. Markaasuu yidhi goomano dagaaga yaa Ilaah gurigu buuxshaay, ummad wada go'aysuu Ilaah galaal u dhaanshaa, gabraartaa midgaana yaa Ilaah gari u loogaaye, gumays la nacay baa Ilaah gumala siiyaaye, Eebbaa gargaar leh bardayo garadaxo naxday. Xigmad buu ka soo saaray intii yarayd. Kow, waxaana meel daaqahayo iyagu lahaayeen baa waxaa soo weerartay dawaco. Orgi yar bay ku dhigtay. Orgigii waa maciyeysay oo dhiig bay ka keentay oo laakiin waa laga dhigay. Gabadhii waxaraha ku qantanayd oo dumaashidiisa oo la yidhahda Jamaal oo uu ku dhaliilaya inaysan waxaraha yani iyo ariga iyo daryeelay, aadna ulama hadli karo, ma canaanan karo, waa ka xishoonaya. Ayuu yidhi Jamaale, hee, orgigii baa kugu gebiyey, orgigee kii dawacada cuntay. Oo muxuu yidhi walaa? Wuxuu yidhi Jamaale, darbiya laayac baa dilay naftaydii, nin la deersay baan ahay markay dahatay geylaan. Yani wuxuu leeyahay waxaa laiga guriyuu leeyahay ridaydii markiiba, dambarkiina anigaan dhadhamin yaad i dabartee, doogweynihii baad rixuna iga dabsiiseen, dibka waxaan la leexinayaa dan iyo caalwa, haddaan dayrta habarta i dharqabo ma aanan duuqeen. Dawacaygu wuxuu yidhi dirgan waaye goortay golligu dirisay, ani waxlihi kale waa raaci waaye, waa carari waaye le dirgan waaye goortay golligu dirisay qayrkeeye, waxba hay daweynayna. Wuxuu arkay iyadoo daweynayso haddii aanu asad iyo wax marinaysa meesha dhaawac, waxba hay daweynayna, dubo waa digleeyahay buu ku yidhi. Ko isagoo safar kuu maqnaa buu soo noqday, dhiibuu gurigii buu yimid reerkiisii, waxaa joogi jirtay iyaduna jaban ayuu ka waayay meeshii golaha, meesha dabnoqleeska dabka buu halkaas iska fadhiyey. Waxartii buu waayay, wuxuu yidhi islaantii buu yeeranaa, waxartii saytatee, waxartii halkan saytamutii jabnayd, haa cida halkaasaa lagu sheegaya dadka inuu ka maqlo oo ma siisay, maya ma siina, maxaa lagu falay, maxay talaysa shalay maya dor hadday ka dhaqaaqdasho waxartana ceeb alahaas yeesho. Arigu waa dhacay, ariga lama dhici jirin raggu, arigu waa dhacay uu way ku jirta hooyadee. Gabaygaan buu ku sheegi doonaa, lagu ogaan doonaa. Waxaas waa la qarsadaa haddaa ari iyo lo iyo ari iyo haddaad qaado dhacdo lama sheegi jirin. Ninkii geel ninkaasa ammaanaa, ninkii geel dhac, laakiin ari inaad reera ka qaado iyo lo iyo odayga xoogaa waa sibirdhexda maraya intaasoo. Wuxuu yidhi ciid bari wuxuu ka sheegayaa faa'iidooyinka cunnadu leedahay. Inaad fahmaysaan in badan u malayn maayo, laakiin isku daya. Ciid bariday, baarooyin siman, qoys la wada buuxshay, furaash lagu bardoodanahayo iyo baarax iyo naalo, sindi balacle, baashaad xarrago, badax ku laafiyooto, bilaash hamoodin ee dharagtu waa barada xoolaada. Baaruud qarxaysiyo oo meesha ku sheegahayo, baaruud qarxaysiyo shanqaad bilal ka duulaayo, berigii aan helay hooyadeedii aan ku baayacay, buur igala culus neefkan aad balaqsanaysaaye, balanbaalis fudud, balanbaalis fudud ha u malay ina ballaaseed. Ballaase waa waxarta hooyadeed.
Balanbaalis fudud ha u malayn ina ballaasay kacoo baadidoon waxarta yaad beri ka sheekeynaa nafsi ku qaban buu leeyahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa gabay uu u tiriyey nin uu dhalay oo curadkiisa ahaa oo waagii aanu gelinay manaahijta iskuulka. Ninkaas waxaa la odhan jiray Cali Ismaaciil. Dhowr iyo soddonkii weeye, waa markii Talyaanigu uu yani Itoobiya ku duulayay 1934-kii, 35-kii uu qabsaday. Cali wuxuu ahaa nin iska dhalinyareeya sida muuqata, odaguna waa ku kululaa. Marka wuxuu leeyahay shaqayso, wax qabso, aniga haydul fadhiyi weligaa. Maxaa ka raacay? Laakiin maxaa dhacay kadib? Gabaygaan idiin marinaya. Wuxuu yidhi Caliyow xusuusku wuxuu sheegayaa marka sida loo xoogsado oo rag u xoogsado oo haddii alla kuu roonyahay meel walba looga dhaco oo boqol. Markaasuu leeyahay Caliyow xusuusku ugu duleeyey walad xumaadaaye, xalun baan xadiis gabay la kacay oon xafiiltamaye, dhaqashaba ha xaalaysanine maqal xuruuftayda. Cabdi iyo Xuseen iyo Xirsiba kaa xusuus badan, xadka qabada nimanbaa gudboo soo xankaabsada, nimanbaa xeryaha deyr ka dhiga xaanka toomood, nimanbaa xijiga iibsadiyo reerberigu sheegaya mala, nimanbaa xijiga iibsadiyo xabag qaroomeed, nimanbaa xafaarka u guntada oo xabaal qoda, nimanbaa dayuurada ku xiran xiimo samadaas, nimanbaa xaraga quursadoo xaarka iibsada, liidaha rag baa Xamar u tegay xeeb intuu maro, hablaha xurarcayntaa rag baa xeel ku guursada isagoo aan yarad iyo waxba ka bixin, inta la taga la dhaqaaqa inta madaxa ka xado. Hablaha xurarcayntaa rag baa xeel ku guursada, xajibnimada nimanbaa ku taga xad iyo laandayn, wax dhaaxaan sidkaha kugu xiray xaaluf iyo boob, wax dhaaxaan sidkaha xoodiyo ku xabaadiday, kolay xaawalay tahay dad waa xagabsanaya, 30 gubaan ku xaasaashay iyo weliba xaabxaabe kugu xiiqasaan kuu lahaa xaaxa yahay, xaaxa yahay waa lax yahay, kugu xiiqa saan kuu lahaa xaaxa yahay toose xagun labada daarood ku daran hasxakamin meel. Ninkii labada daarood wuxuu ku darmay tii aakhiro. Ciidankii buu qortay markiiba Talyaaniga, xabaddii u horreysaa ku dhacday, waa dhintay. Marka waxaa la idhahdaa gabaygaasoo eersaday haddii alla kugu roon yahay Ismaaciil markaas waa in la maxkamadeeyo halkaa. Ninkii gabaygaas ayuu ku kacay, gabaygaas ayuu askar ku qortay. Wuxuuba yidhi mar dambeba maaragtay haddii alla ii gabiyo. Waxaan filayaa Ismaaciil Mire noloshiisii iyo maansadiisii qayb ka mid ah inaan idiin sheegay. Buuggiisii waagaasu soo baxay, kii labaad oo dabcaddii labaad baa soo bixi doonta sanadkan haddii alla idmo. Sanadka dambena waa idin ooli doonaa, ama isagoo keligiisu imaan doonaa, ama anoo nool oo weli la socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.